Adduunyada waxa ugu xun dabkaa, cid baa ku dhimatay.
Dhowaan waxaaba nagu dhacay ilaa ay laysaba xildhibaano iyo reerahooda dhan.
Markaa khasaarahaasi waa in layska ilaaliyaa.
Iyadoo ay maalintii afraad ay gashay carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland, ayaa shirkadda Naafco oo caan ku ah qalabka dabdamiyaha dabka ayaa carwada ku soo bandhigtay qalabkii ugu dambeeyey ee la dagaalanka iyo bakhtiinta dabka oo casriya, isla markaana bulshada Somaliland ay ku helayaan qiimo jaban inta ay socoto carwadu. Waxaanay carwada ku soo bandhigeen qaabka ugu fudud ee qalabkan casriga loogu adeegsan karo dabka si ay ugu fududeyso bulshada reer Somaliland. Brofeser Cabdi Jaamac Mixile oo ah brofeser ku takhasusay dhinaca la dagaalanka dabka iyo maamulaha guud ee shirkadaasi Cabdirasaaq Maxamed Ducaale.
Haddaad tagto hudheeladan casrigaa ama aad dibaddaba kooras u tagto, intaanad xabadda sigaara cabbin dushaadaad eegaysaa. Yaa markaad dushaada aragto hadday taasi ku dhegsan tahay, waxa weeyaan khasaare weyn baad geynaysaa, khasaare weyn baad geysanaysaa. Markaa khasaarahaasi waa in layska ilaaliyaa oo ah waxoo dhan adaa lagugu xukumayaa. Waxa adduunyada bilaashi ma jiro. Haddii aad meel qalada istaagto waa lagu ganaaxayaa. Waxaana weeyaan bahashani waxay dadkoo dhan markay qayliso hudheelkii inuu dab ka dhacaa la moodayaa. Aadna xabad sigaaraad ku cabtay qurfadaadii ama ruumkii aad kiraysatay ayaad ku cabtay xabad sigaara. Xabaddii sigaar ahayd waxay aafaysay. Iminka dabaqyada dheer baa jira oo la sameeyo dhowaan, dee meel kastaba Hargeysa iminka kor bay u socotaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ruum kasta in kaa lagu dhejiyo, ruum kasta in kaa lagu dhejiyo, waayo waxa weeyaan waa digniin bay siinaysaa dadka oo dhan. Alaam weyn baa dhacaya. Mar haddaad alaamkaa maqasho waxa weeyaan waa hoosu daadeg, oo hadduu leftigaa raacine jaranjarada raac, halkan laga dego yaad raacaysaa. Markaa waxa weeyaan markaa safe baa tahay. Meel kaloo dadka lagu madax tiriyo la yidhaha assembly point ama dadka lagu madax taabasho tiriyo, waayo qaar baa hurdo dheer oon soo kicin. Dad baa loo sameeyaa la yidhaa imisaa soo hoyatay, imisaa u hoyatay hudheelka, intaabaa joogtay, ama guriga imisaa joogay, intaabaa joogay, qof baa maqan. Markaa waa inaad sidaa ku ogaataa dadka meel keliya lagu ururiyaa si loo ogaado inay ka soo wada baxeen ama gurigii ama hoteelkii mifooq ila taxad. Markaa dabeetee qof baa la dirayaa, qofkaasi wuu soo jeegaraynayaa ruumamkii oo dhan si aw mid huddo culusi oon alaamkanba maqlaynin loo toosiyo, loo garaaco, gow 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 albaabka loogu garaaco.
Tababar iyo wacdigelin siino siiba dadka reer Somaliland si aanay u dhicin mar kale Ilaahay nagama yeelee Waaheen dambe oo profesorka uga yeedha Abu Dhabi. Waa ragga baktiye ceelasha waaweyn ee Abu Dhabi, waa nin khabiira. Dabeetana waxaan filayaa inuu dowr ka siiyey. Waxay noqotay shirkadda Safco, waa tan, waa Samex Firefighting. Waxaan samaynay waxa la yidhaaho fooljignaan, digniin, dab iyo baktin. Intiiba waxaan malaya profesorku idin sheegay. Fooljignaan waxa weeyaan waa alarm ayay ka dhigtay af Soomaaliga. Digniinna waa qiilo sheegtii, iyadoo qiiqa sheegisay gaaska iyo dabka. Marka tan ugu muhiimsan ee Somaliland ina qabsatay imika waa hawsheen ugu hayso maxay gaaskan la shidanaya. Haddaba waxaan ugu bushaaraynaa dadka iyo macmiisha reer Somaliland in shirkaddan Saafco Badbaado Dab ay u keentay qalab aalad sheegta gaaska. Gabadhu marka ay madbaxa ay gasho, inta badan hablaheenu waxaa laga yaabaa inay iloobaanba inay gaasta iska xidhaan. Waxaa dhacday in leakage ay samayso, khasabadda iyo halka laga shidaayo ay dilaacsan tahay, qiiq naqaskiina uu baxo. Inantii warhayn ayaa daarisa dabkii bul qarax. Dhowaan waxaaba nagu dhacay ilaa ay laysaba xildhibaano iyo reerahooda dhan. Allah mar kale haynaguma keene. Haddaba shirkaddu waxay idiin bushaaraynaysaa in laga bilaabo hadda aanu u keennay dadka reer Somaliland guud ahaan iyo East Africaba qalabkaasu mid aad iyo aad loogu baahnay oo shirkadda iyadan Asanweer baa samaysay. Waa shirkadda ugu horeysa xagga qalabka elektroniga caalamka.
Marka iyagaanu si gaar ahaan u weydiisanay in ay noo samayso qalab madbaxa lagu xidhi karo oo maxay qiimo jabana oo dadka raali gelinaya. Marka intii hore waxaa loo samayn jiray warshadaha waaweyn halka gaaska ay yidhahaan refilling station, matalan Somgas iyo Unit Gas iyo waxay leeyihin meelo waaweyn oo lagu buuxiyo gaas. Marka qalab dhan baa lagu soo wareejiyaa si aan meeshii bay buuxinayaan aanay hawlo u dhicin. Haddaba iyada baan tiny noo soo yareeyo wax yaroo oo dadka lagu rakibi karo, madbaxa lagu rakibi karo. Marka taasi waa bushaaro aanu idiin sheegnay weeyaan. Waxa weeye waxa Ilaahay loogu mahadnaqo in shirkadda Samex Firefighting ay u soo dalka ugu maaragtay yani ugu maqnayd oonu u baadi doonay una keenayna waxaa la yidhaha maxay naqas sheeg ambase gaas sheeg oo ilaa maxay inanka ku dubanaya koodbuur amba samaynaya macmacaanka amba eeba dhiisha dheer garab taallo dee khatar buu ku jiraa maogti. Dee imika taasi ayo oo solarka buu ku rakiban karayaa oo maaragtay ninkii bilay koraanki buu ku rakibaya oo battery ku shaqayn karaa. Marka qiimuhuna waxaanu ku dadaali doonaa qiimo jaban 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 jaban. Taasi waa taas. Ko waxa kaloonu idiin daadahayna sida professor idiin sheegay inaanu idin siino dalka dadkan isku taagin, waayo waa ahayn dambe si aanay u dhicin, waayo shirkadii o dhan halkan jooga inaanu samayna tababar. War baashi waa la iibiyaa, laakiin isticmaalkii dadka ma garanayaan. Ama sidaa shirkadii naga soo horreeyey dee dhiishii sidciyo way u dhigayaanoo lacagtu bay ka dhufanayaanoo ya bye bye. Ma dhacayso taas. Samex ma dhacayso, Saafco ma dhacayso. Haddeed maxaan soonnaa? Waa in aynu helo tababar. Tababarkii mar dhow halkaa ka dhacaya, annagii professorka halkaasaanu teginaa, dadkoon ba halkaas imanayaan, dee waa inoo halkaas.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.